Dagaal culus ayaa waxa uu ka soconaya duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa deegaanka Garas Maxaa Cumar iyo Jabada Carbeed oo dhanka waqooyiga kaga began degmada Raagaceelle. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanka Raagaceelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona lasoo warinayo in dagaalka weli xooggiisa uu soconayo. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka degmada Raagaceelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanka Guulane oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa sheegaya in howlgal gaar ah lagu dilay ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas ay ku jiraan saraakiil ka tirsan kooxda. Howlgalkan ayaa waxaa qaaday ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu qaariijiyey xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaybo ka mid a Hirshabelle waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.